Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Halkan waxaa ka hadlayaa Maxamed Ictiraaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiinba dadweynaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan halkan kala hadlayaa wasiirka Axmed Toorno oo la hadlayey Cabdikariin Axmed Mooge oo xaqirayay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxa weeye horta waa masiibo. Waxa weeye dee muslimiintii waxay tabaaceen kufaartii. Marka waxa weeye iyagun baa la isu diraa ya. Marka waxa weeye adeer wasiir baa tahay, nin baa ku magacowday, shaqadiisa uu qabo. Inkasta ay jiraanba dee wasiiraan ummadda u shaqeyna, laakiin waxa Muuse ku farxayo ama uu ka heliyo ama ku qosliyo hadee jeer miidiyaha soo dhiga. Marka waxa weeye Cabdikariin waa inan yaroo dhalinyaro ah nadiifa. Waxaan horta ka raaligelinayaa insha Allah bismillahi kariim dadka kumayaalka 20,000 dhaafay ee ka soo doortay Somaliland oo dhan iyo Hargeysa daan kastaba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allahu laa maanicu mima actayt walaa mucti mima manact. Ilaahay baa wax bixiyaa. Haddaad cid eedeynaysid, de waxaad horta eedeynayd isaga. Haddaad eedeynaysid isagoon musharax noqon, dee waddanka uu ku nool ugu joogay ayaad sheegi lahayd. Dee dhibaatadiisa iyo xumaantiisana adiga laguma diran. Markii inantu ay lahayd nin waalan, wasiir waalan buu soo magacaabay, waan ka xumaanay. Waxaanu ka jawaabnayna waanu jawaabnay. Jacayl adigaa mu hayne, de waxaanu islahayn malaa halkaa waa lagu gafay ninkaa, personalkiisii baa la galay. Marka waxa weeye waa nasiib darro maanta adigoo wasiira inaad inan yaro ood dhali karto oo dee Ilaahay baa wax bixiyey, Ilaahay wax siiyey, inaad maanta dee halkaa miidiyaa usoo fadhiisatid oo tidhaahdid gudaafad bay isku soo sawira. Yaa reed kuwii ummadda waxeedii cunay ee cabbay ee ka labistay ee ka dhistay ee ka maydhay ee ku seexday ee ka soo toostay, yaa haddaad wax ka sheegi lahayd, iyo kuwii gudaafadda loo dirtay ee ummadda dhaqaale iyo lacag kaga qaatay ee aan ka guran ee waddooyinka ka samayn, yaa reed haddaad sheegi lahayd. Laakiin waa tu nasiib darro ah, arrintan waad ku gaftay. Ilaahagana uga toobadkeen. Inanka yarna waxba kaagama baahna maanta. Wax allaale wuxuu kaaga baahaya baaban jirinba oodu haysid. Maayarnimona ma geyn kartid, maayarnimona kama maanac kartid. Yaa Ilaahay wuxuu wadana ma joojin kartid. Marka waa nasiib darro, aada iyo aada iyo aad baan uga xumahay in ummadda kii reer kacaba mid reerkooda loo soo diro, la yidhaha orod soo qaniin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.